Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhanka Puntland waxaa ka taagan xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka BSF ta ee maamulkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalla ayay warbaahinta isku marinayeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in haddii mar dambe ay xarumahooda ka soo baxaan ciidamada BSF ta oo ay ka amar qaata taliyaha booliiska Soomaaliya Sidiano ay markaasi weerari doonaan. Waxa uuna sheegay in ciidamadaasi loo keenay magaalada Gaalkacyo inay qallaaso ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka BSF ta Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa galabta warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in taliyaha hadalkaasi loo soo dhiibay ciidanka BSF ta Puntland ay markaasi wax badan ka qabteen amniga deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maray saraakiishaasi hadlayeen waxay yidhahdeen:
Guddoomiyaha gobolka ayaanu dareemaynay inuu hadallo social media mas-uuliyad darro ah inuu ka samaynayo oo ka hadlayay. Uma jawaabayno, kumana dayanayno, isumana quurno waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo. Gaalkacyana waa magaaladayadii, waa dadkayagii, waa degaankayagii. Arrimaha nabadda iyo amniga iyo dalkan difaaciisa iyo soo jireenkiisa iyo shaqadiisa na waa mid aan weligeed ka soo shaqaynaynay, maantana aanu ka shaqaynayno, berrina aanu ka shaqayn doonno, adduunku intuu jirana aanu ka shaqayn doonno. Cid kasta oo haddeer hadlaysana BSF oo jirta oo shaqaynaysa oo dadka iyo dalka u shaqaynaysa bay u timid. Ayadoo shaqaynaysa oo dalkii dadka u shaqaynaysana way tegi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool, maamooyinka iyo dadka shacabka ah oo maalmahan walwalka iyo la geliyey buuqa, inay kalsami iyo niyadsami iyo deganaansho ku joogaan magaalada, wax dhiba aysan jirin. BSF aysan dhib iyo dhibaato midna u quurin dadkeeda, ay garab taagan tahay, amniga ka shaqayn doonto, ka shaqayn jirtay, weligeedna ka shaqayn doonto. Waxaan leeyahay niyadsami iyo kalsooni ku jooga, iyo aan tashuush laydin gelin, iyo aan laydoona BSF baa waddanka cadow ku ah. Puntland annagaa iska leh, annagaa u dhimanno, u dhaawacanno, u baaba'nay, annagaa dhib walba u soo marnay, haddeerna waa u dhibtoon doonnaa, waa u shaqayn doonnaa. Nin kasta oo iska hadla oo waxaan munaasib ahayn ku hadlana waxaan leeyahay iska hadlow ina iga ray. Waa mahadsantihi.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ta Puntland oo ka jawaabayay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.